Somaliland. Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland. Sare calayahow sare, sare weliga sare, sacaadaad yeelato, salaam baad mutaysatee. Sare calayahow sare, sare weliga sare, sacaadaad yeelato, salaam baad mutaysatee.
Salaabaad mutaysata.
Dhammaanta aad baan salaamaya, soo dhawaada boqortooy, meel kasta aad joogto reer Somaliland, soo dhawaada.
Ukaca calanka, ukaca, ukaca.
Aad baan idin salaamanaa caawa. Waa anigii saaxiibaday Siciid iyo Carab Dheer la fadhiya caawa. Dhammaanteed aad baan idin salaamanaa. Qodobo muhiim aynu ka hadlaynaa oo Somaliland iyo arrimaheena aynu ka hadlayn doonaa. Hala soo dhawaado meel kasta aad joogto boqortooy, aad baan idin salaamaya. Annaga iyo calanka wadda baan salaamayna caawa.
Calankana waa kaynaga sareeyade.
Asxaabta soo dhawaada dhammaantiin Somalilanders.
Aad iyo aad baan idin salaaminaa. Waxa muuqayga iyo muuqaalkayga yaqaanaa, soo dhawaada, soo dhawaada baan idin leenahay. Hello.
Soo dhawaada boqortooy, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Waxaynu ka hadli doonaa barnaamijkaynu ka hadlaynaa. Barnaamijkan habeenadan dhaweyd baynu bilownay. Waxa weeye barnaamij midayn doona dhalinyarta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, aragtidooduna ay ku dhiiban karaan. Inaanu mideyno dhalinyarta, inaanu mideyno, aynu ka saarno qabyaaladda, aynu ka saarno, aynu mideyno intay doorashadooda socoto. Doorashadii meel xun bay maraysaa, dhalinyartii baad arkaysaayo isku caayaya qabiil qabiil. Marka waxyaabahaas oo dhan baan anagu cambaareyna, waanu ka soo horjeednaa. Soo dhawaada, soo dhawaada boqortooy, inaga boqortooyaas ala soo dhawaada boqortooyo, meel kastoo joogtiin soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa la hayaa caawa? Caweysin fiican, qofkay u tahay maalin maalin fiican, qofkay habeen u tahay habeen fiican, qofkay casar tahay casar casar fiican. Dhammaantii aad baan idin soo dhaweyneynaa. Cabdi soo dhowow saaxiib, dhammaantiin la soo dhawaado meel kastoo aad joogto way soo dhaweynaa boqortooyo. Barnaamijkeenaan iska gudagelaynaa. Carabow, barnaamijyadeena aan habeenadan wadnay yararka ninka yarar ee Somaliland jooga ayaynu rabnay inaan ku mideyno, ama qurbaha jooga ama meel kasta jooga.
Ha, dabcan
Labadii xusbi, saddexda xusbiya dee tartamaya, u arkay qabiil qabiil, yacni xaafad xaafad isku shiidaya,
sax.
Aad iyo aad.
madaxdii caayaya.
Ha,
Inagu berigaynu doorashooyinka ku jirnay dee inagu waxaan baynu samayn jirnay marka
markii waddanka joognay dee
We are only Somaliland quraadna anagu de dhammaantiin.
dalkii joognay dee. Haa,
niyo wallaahi anigu markaan waddankii joognay waxaan iminka aan ka arko social media dee kuma arki jirin.
good, sax,
Waxaan ku arki jiray rag waaweyn oo waxaan ku uri qofba horta qof walba mabda buu leeyahy
good,
Aad iyo aad.
sideedaba, ama Kulmiye raac ama UCID raac ama
sax.
Ama wadani hoo
Ama wadani raac, haa,
Wadani raac. Anagu markaan waddankii joognay dee Wadan iyo waxaan imamay jirnay, waxay ahayd UCID iyo Udub iyo Kulmiye.
Kulmiye, haa.
Already markii laga yimaado waxaasoo dhan, anigu
Beriga horta yaa taageersanay?
war haya.
berigaan dee waddankii joogay dee ma kaftanaa.
Ha, toban kaftabaynaa. Beriga horta yaa taageersanay?
Iska sheeg way caadi lacag ku qormaysa
Ha, waxaa joogay anigu waxaan ahaa Udub.
Udub.
Ha
wuduba.
Annagoo Kulmiyaan ahaa beriga, laakiin aynu kala ahaana Udub iyo Kulmiye.
ha.
Sidan imika dhalinyartu ay isku xamaasadanayso ama laysku caayayo ama laysku aflagaadeynayo ama madaxda la caayayo, waxaan maynu samayn jirnay inagu.
May may
Good.
Marka cid ba taageersan ka hor.
may jiri jirin waxa.
Adu beriga cidna ma taageersaneen.
Berigana si uma yeelana iminkan, laakiin waxaan ku dhiyaa
Ha,
Ala soo dhawaada boqortooyo, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Barnaamijkan waxa weeye barnaamijkii aragtida dhalinyarta ee Somaliland meel kastoo aad joogaan. Dhammaantiin mar dhow live-ka ayaad naga soo wacaysaan, su-aalaan idin weydiin doonaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaaminaa. Ala soo dhawaada walaalayaal meel kastoo aad joogtiin, boqortooyo, one love, aad baan idin salaaminaa.
asxaabta reer Somaliland ee page-ka saaxiibka Ilyas waxaan leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay soo dhawaada, caweys wacan, kabtako inoo furan, sheekadu inoo furan.
soo haabo hubo oo kac, waxaan ku hayaa hadhoob cashaqee hooyo dhan
We are only Somaliland, one love. Waan jecelnahay dhammaantiinba.
Nocaa madheysaaba
hooyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, helow.
waar dadku naga cararin carab madheysaa iyo waxaad mad naga diisa.
Ama hees waxa maahe weysal mudaya calaw saaxiibe.
Walle
Walaal dhammaantiin waan soo qabanayaa, midhmidh baan idin soo qabanaya. Ala soo dhawaada. Aakhire waan ku soo qabanaya Suldaan, aad baan ku salaamaya adiga dhalinyarteeda quruxda badan bartaas joogta Austria, aad baan idin salaamaya. Barnaamijkan gudagelaynaa, calaa qof baan soo qabanaya.
Waa naga meel salaama bedeliya waa keliyaba war dadka anu meel noo salaam horta.
Balaadna dadka salaama. Ey,
Asxaabta waxaan leenahay saaxiibka Cawaliyaas baan u nahay misadana cusubtana kumasinow kawdhe ayarno.
adaa macsuumay, anigu ma macsuumini
Haa, dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada, caweys wacan, waan
dee annagoo labadana ma yeena cusub horta.
ninka odayga.
jecelnahay.
De ha, Siciid
Sheekada inoo furan, kabta inoo furan.
Ala soo dhawaado, ala soo dhawaado boqortooyo, meel kasta aad joogtiin.
Laakiin Somaliland qurayna.
One love, one love baan leenahay.
War way toosan tahay kamardeeda wadadu.
Kamaradu caadi bay toosantay, brotherkayga. Adiga madhaa telefoonkaaga si khaldan dowra kabtay.
Geed hoostiisa ka soo galan
Jihaan walaal, aad iyo aad baan ku salaamaya. Jihaanay walaal, soo dhawow. Mustafa soo dhawow. Maryam soo dhawaada. Dhammaantiin soo dhawaada. Waad soo garaaci kartaan barnaamijkan, waan soo qaban doonaa dhammaantiin. Waxaynu ka hadlaynaa Somaliland oo midaynu ka hadlaynaa calankaa inaga dambeeya ina mideeyey dhammaanteen. Reer Somaliland bayna, one love baynahay. Inaan iscayno, inaan ismaagno, inaynu madaxdeena cayno waa ceeb weeye, moogte. Inay noqono dad isku duuban weeye. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idin salaamayaa. Cayngalo aad baan ku salaamayaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Salaantiina ma soo koobi karo dhammaantiin, meel kastoo aad joogtiin, meel kastoo aad joogtiin aad baan idin salaamaynaa. Waxaanu samayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waan soo qabanayaa dhammaantiin. Waxaan soo qabanayaa suldaanka suldaamada ustri masar aakhiraan soo qabanaya, if iyo aakhiraan soo qabanaya.
Fi akhraa.
Waar if iyo aakhiroy, bal soo dhawow suldaan.
Soo fi akhrada weyd.
If iyo aakhiro me if iyo aakhireen macsuumeynaasu weyn weeye. If iyo aakhira suldaankan marnaageeyo ustri u joogaa waxa weeye suldaamada ugu waaweyn weeye dhalinyarta boqortooyada.
Soo dhawo fi akhro.
War culimadii baa tihiin, sug leerkaan shitay, leerkaan shitay.
Waar shid, waa ninkan waa libaax bannaan degay weeye, leerkiisa waa iska shitaa moogti ya.
Sug leerkaan u shitay, leerkaan u shitay, waa culimadii.
Leerka u shido, leerka u shido. Soo dhowow, soo dhowow suldaan. Calankaaga yaraana dee soo qaadade.
Miyaad waalantahay? Calanku waa kan, calankii Jamhuuriyadda Somaliland, miyaad arkin?
Waka waka.
War waa mujaahid.
Ma aragna waxba.
Sugaa soo qabtaa, soo qabtay.
Soo qabo, soo qabo huwo.
Soo qabo, soo nuug.
Aan soo qabtaa, soo qabtaa.
Soo nuug calankaaga kufaan abwaangaraad. Aad baan ku salaaminaa aniga Siciid Bacaawa suldaan.
Adigaan kugu hoos dhashay, miyaan kaa dhoofayaa?
140 qusurado quraanka kaa qaada, saaxiib.
Soo dhowow, soo dhowow aakhiray.
Abwaangaradu.
Aakhiray soo dhowow suldaan. Kamaradana caadi dee iskugu qaba. Dhammaantiin aad baan salaamay.
Haye, Calankii waan soo wada, calankii.
Mustafa saaxib, soo dhowow. Soo qabo, soo qabo suldaan calanka.
Haye, sug, calankii waan soo wada ee.
Calanka qurux badan soo qaba dee tawxiidku de ku yaala libaax.
See loo soo qabay baan kuri, waxaan kuri isagaan ku hoos dhashay, miyaan ka hoos tegaya? Waa ka
Asxaab diin saaxiib, aad baan ku salaaminaa dhammaantaydo. Siciid, aniga iyo Carab Dheeraba aad baan saaxiibda ku salaaminaa. Waar soo fadhiisa de ninka la yidhahdo dee gaadirayda soo fadhiisa dee daakhiroy.
Waa kuway kana asxaabta culimmada soo dhawaada, asxaabta habeen wacan oo wanaagsan. Adigaan ku hoos dhashay, miyaan kaa dhoofaya dee?
Soo dhowow, soo dhowow suldaan, soo dhowow.
War soo dhawow saaxiib, soo
Maxaad reygaad ka qabto dhalinyartan isku caayaysa qabiil qabiil ama saddexda xusbi musharaxiintooda caayaysa ee aflagaadada u geysanaysa? Maxaad kula talin lahayd inay midoobaan dhalinyartu, gacmaha ay isqabsadaan? Somaliland way ka baxday maalin ay dhalinyartu iscaaydo ama qabiil qabiilda la isku caayo. Arrinkaa talooduma lala qabtaa? Waxaad tahay dhalinyarta Somaliland ugu fircoon baad. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
War waan ila qabaa aniga oo macagabayaan ka sameeyey iyo waxaan ku idhi maalin walbana meelahaasaan ka buufiyaayey, ma oga, waxaan ku idhi hoose kor
Waar gaadiroy.
Ehel dhalay.
Ehel ee dhalay, soo dhow boqortooy.
koryo koryo hoos
Markaa maxaad leedahay?
koryo hoos bana waxba Koryo hoos bana waxbaan ugu sheegay. Anigu waxaan odhanayaa niyow horta mid baad tihiin, yaa laydinka faa'iidaysanin meelahaas. Waxaan ku idhi saddexda xusbi qaranba way idiin siman yihiin, nin walbana de horta choice buu leeyahay oo qofku choice wuu yeelan karaa, laakiin in aad dadkaaga iyo ma garanaysaa aad kala saartid weeyaan iyo choicekaaga, ma garata?
Good. Sax. Haye libax.
Geedna xiidlaan ma baxo, nin walba de horta meel wuu ka soo jeedaa, ma garata?
Sax.
Laakiin waxaa qurux badan in aad halkaa dee calankaa Jamhuuriyadda Somaliland idinka dambeeya la tawxiid ku qoray inaad ixtiraamtid. Ilan dhayal laguma
One love.
Kaasayna madeeya.
Kaasaa mideeyey, kaasaa iskuwan keenay.
ha dhayal dhayal laguma helino. Waxaan ku rag baa u soo dhintay oo dhaxalkooga iyo dhigooga u soo shubay.
Gabayada ka tirisay maxaa ka mid ah markaa adoo maasan bal laba gabay ama saddex gabay dee nagu tuur oo dhalinyarta daad kula dardaarmaysa. Alla shargareeyo fiidagoo shargareeyo, gaadhsiiye walaaladiina kale ee reer Somaliland meel kasta ay joogaan, alla gaadhsiiyo si dhalinyarta loo mideeyo oo laga saaro habka beelbeesha ama qabiil qabiilka ama madaxda lacaayayo da laga saaro.
Asxaabta horta
2017 baynu maraynaa. One love.
Maadaamaynu ku jirno.
Waar horta niyo horta asxaabtii oo dhan, dadkeena oo dhan, horta niyo haddii si loo eego magaranaysa marka runta laga hadla, dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan weeyaan. Qofka wax loo sheegaana waxbuu ka qaadanaya, laakiin waxa dhiman inaynu dadkeena wacyi gelino weeyaan. Wacyigelintuna waa ta ugu muhiimsan ee horumarka lagu gaari karo, in lagu kala dambeeyo system in la yeesho weeyaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Dee waxaanu nahay rag waaweyn oo ma garatay, niba mid ka dambeeya uu ixtiraami jiray, ma garatay, oo dhaqan iyo hiddo wax leena soo jireena, ma garatay, oo ma nihin, ma garanaysaa, Qadaadweyntii.
Haye, gobonimo.
Gobonimo, gobonimo.
Marka anu horta saddexdiinaba waan salaamayaa, salaan qaran. Waxaan gawaabinayaa oon u sheegayaa dhalinyarta Somaliland meel walba ay joogaan iyo
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay saaxib.
inay gacmaha isqabsadaan meel walba ay joogaan, iyaga isku dhow oo dad isku xiga oo wada dhashay oo wada dhiiga oo wada dheecaana oo meel kusoo koray oo midgaraysa nina nin de meel walbana ma garanaysaa ku walaalaa. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, ha kala hadhina, ma garanaysaa, meel walba ee qofku chase wuu yeelan karaa, xusbina uu taageeri karaa, laakiin taasi micnaheegu maaha inaad qabiil qof ku taageertay amba inaad meel wax ku taageertay maaha, laakiin micnaheegu waxay ka dhigan tahay in aad xorriyad u siisay qofkii horumar gaadhsiin lahaa waddanka.
Sax. Gobonimo. Dabcan, dabcan.
Aad iyo aad.
Marka muhiimadeedu anigu waxay tahay xusbiga waxaan taageeraya cadaaladii daryeelka ee UCID.
Haye.
Meel fiican baad ka bilowday.
Waxaan leeyahay anigu horta yaa
Sax, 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 sax.
Meel fiican baad ka bilowday, haye.
War xisbiga xisbiyada weeye.
Marka anigu xusbigaasan taageersanahay. Saddex xusbi qaranna waa walaalahay oo dad la dhashay weeyaan, laakiin waxaan ku taageeray siyaasadiisa oo carruurta yar buu laptop u iibinaya, ma garata, markuu qabsado.
Haye.
Waa si wanaagsan. Indheer garad walaal, aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Wallahi nin adag baad laabtorada u baahanaya.
Haye Suldaan.
Waa nin dibaddana wax kusoo bartay, waxa ku yidhi cilmina loo laba jeer horena, ma garanaysaa, la waayo, aqoon badan ay u kordhay de.
Haa saaxib.
Exactly.
Waa si wanaagsan. Ka waran Qaadiray, xafiiskii qadaadweynta lagu buufin jiray ee Austria ku yaalaan soo dhagax dhigay, xafiiskii sidii ma u shaqeeyaa, ma furan yahay?
Doona u shaqaynin baan kuri, anigaa ka shaqeey, waliba guddoomiyaha ugu sarreeyana ka mid ah.
Good, good, good.
Magacaada.
Halkaa hawsha ka wada, dhalinyartiina joogta Austria, walaalaha gacmaha isqabsada. Somaliland dhalinyarta u baahanta waa idinkoo kale weeye. Mustaqbalka ragga madaxweyne ka noqon lahaa waa idinka weeye, bro.
Haa, waar mee, wallahi waa run, laakiin anigu waxaan ni odhan lahaa odaygu markuu 50 gaadhaba, wixii 50 gaadhay kawaa lagaga siiyo, sababta iyaga inoogu wacansaa moogtayo wadankii way isku bedelayaan un. Waxaan ku yidhi waxaan u baahannahay jiil cusub oo waddanka maamula, rag dhalinyar ah oo aqoon bartay oo wax bartay oo cilmi leh oo horumar gaadhsiiya. Laakiin inaadeer odayaashan iskama bedelaya un, iskama bedelaya un dee midna aqoon wanaagsan oo maskixiyan iyo caqliyan horumar lagu gaadhi karo ma laha, ma garatay?
Sax.
Waxa qurux badan iyo anu waxa odhan lahaa haddii ra'yigaasi ay macquul tahayba iyo wixii 50 ka weyn in, ma garanaysaa, beshan laga dhigo dee iyagu Yurubba beshan bay ka dhigtahay.
Ama la xidhaba dee, ama la xidhaba odayaashan waaweyn ee TV-da la soo fadhiya. Annagoo beesha reer hebela baan barta waxaan ka cabaareynaa beesha reer hebel. Odayaasha la xidho, nastaa lagu yidhaaho, dawooyinaa la siiyo, la yidhaho dhalinyarta qabyaaladda idinkaa baraya. Inta doorashada socoto odayaasha haddaa la xidho, reer kastaa geeyo suldaankooda ama caaqilkooda saldhigga ugu dhawaa geeyaan aan odhan lahaa inta doorashada socoto, soo maaha?
Haddii haa dee boqolkiiba 100%, 100%, 100% iyagaa ugu wacan iyo dhalinyarta. Waxaan odhan lahaa dhalinyartu iyagaa mid ah waddankoogana horumar gaadhsiiyey, geed hoostiina ku shiray iyagoon waxba haysan, maantana da iyagaa ugu riijisan oo boqortooyadii weeyaanoo cidna kama daba hadli karto, ma garat?
Sax.
Markaa gacmaha inta la isqabsado yaan lagu kala hadhi baan ku yidhi. Waxaynu nahay dad horumar gaadhay oo aan cidna ku tiirsanayn oo keligood iskood wax u qabsaday oon cidna baryeyn, cidna baryeyn, aan cidna magaranaysa gowaabinaya in ku gowaabinaya dhalinyarta Burco oo dhan meel walbo ay joogaan gobolada Somaliland, meel walba ay taagan yihiinba, inay gacmaha isqabsadaan, ay ilaashadaan waddankooga, nabadooda ilaashadaan.
Sax.
Waxa horumarkiyo aan ku gaadhnayna waa nabadda. Shayga ugu horreeya waa nabadda, waxa kusoo xiga hadhow wixii dambe way dambeynaya, laakiin nabadda ugu qaalisan.
Gobonimo.
Waa runtaa.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, aad iyo aad.
Laakiin aabiyaasheen saaxib, laakiin dalayn mayno, waxaynu sheegaynaa dee taas. Odayaasha waxaan leenahay waqtigaygu wey, laakiin waxaan ku aabiyaasheen dee waxaan naga mudan yahay xushmad iyo karaama moogta.
Yaa de hayo odayaasha inaad xishoodkii way diideen oo haddii aad ku taado i yar bane kursan kugula fadhiistay, waxaan kuli odaygu hoosaan buu ku yigaadinaya amba uu ku yar buufinaya, ma garta?
Aad iyo aad.
Markaa inaynu runta u sheegno weeyaan, dee runta lagama gabadee.
May, inakoo odayaasheenna, suldaankeenna iyo caqiladeena dhammaantood
Haa, runta.
Ixtiraam iyo xushmad bay naga mudan yihiin.
ixtiraam iyo ixtiraamina ma aha. Haddana iyaku inay la soo fadhiistaan TV-da, ay la soo fadhiistaan beel hebel baa caynkana, beel hebel baa waxaa samaysay, beel hebel baa dhibaatada samaysay iyo beel hebel iyo beel hebel oday iyo waxyaaba noocaasa, inay TV-da la soo hor fadhiistaan ay ka xishoodaan baan kula talinaynaa.
Waa runtaas, waynu ixtiraamanaa
Odayaashaana ka waaweyn karaamada daanu hayno dhalinyarta reer Somaliland wax qabyaalada iyo dabka iskugu dhibaya waa iyakan u malaynaya odayaashu.
odayaasha 100% waan ixtiraamanaa, waanan salaamanaa, waa dadkeenii oo waxa weeyaan dhiigeenii, laakiin waxaan ka hadlayaa in runta loo sheego weeyaan oo la yidhaahdo weeyaan waxaas ka baxan iyo wo intaad dadka wax u sheegi lahaydeen, wax noo faa'iideyn lahaydeen, idinku dib annagaa noo soo celinina.
Gobol.
Gobonimo saaxib.
Gobonimo, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa ninka la yidhaaho Ifi Akhroy, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Ifi Akhiro.
Nagu salaan adiga iyo
Magacaaga
Ninkana waa Gudoomiye ku-xigeenkii qadaadooyinta buufinaya weeyaan xusbiga jaaliyadda Somaliland.
saaxiibada. Ninkan gudoomiye ku-xigeenka weeye.
Asxaabta qaaliga abti, aad baan idin salaamanaa.
Aad iyo aad baan brother kuu salaamaynaa, adiga iyo Adiga iyo Akhraba waan salaamaynaa.
Dhammaan. Waan kaa qaadnay. Anaguna talo waxaan ku darsanayaa un in, ma garanaysaa, dhalinyaradu si xadaarinimo ku jirta ay xusbiga jecel yihiin u taageeraan.
Ha.
Oo bilaa ruftaana dee bilaa laydha.
Haa, si ilbaxnimo ama qofka choice buu yeelan karaa, ama Kulmiyaa taageera amba UCID taageera.
Good.
Sax. Ila qof walba ila qof walba
Laakiin si ilbaxnimo ku jirta, ma garanaysaa, waayahaaga laabta ku hayso.
Haa de.
Adigoo cidna aflaageyni, cidna caayeyn, wayn ka tagnay heer qabiil, ma garanaysaa, qaran baan dhisanay.
Waayaga laabta ku
Marka muhiimaddu waxa weeyaan un, ma garanaysaa, inaad adig iyo Ilaahay unbaa isagu markaad guridaysidee, laakiin aad social mediaha qofka aflaageysid ama nin madaxo, ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay kii qabsadaa waa madaxweyneheenii.
Waa si wanaagsan, kii qabsadaaba waa madaxweyneheenii.
Haa, kii qabsadaa
Aa, waa madaxweyneheenii. Marka dhalinyaradu waa wada saaxiibo.
Madaxtooyadu waxay qaadaa nin keliya tay qaadaa, kursi keliya taa yaalla, laba kursi ma yaalla, nin keliya toon baa kursiga hadda ku fadhiisanaya.
Waar nin nin keliya wejigaa iska dil, wejigaa iska dilinaan leeyahay dhalinyarada.
Iyo waddanka qabsado baa
Waxaan kaloo ku darsanayaa in dhalinyaradu, ma garanaysaa, ku midoobaan cadowgooga.
Bartana doorashadeyna waxa weeye waa cashar u socda dhammaan geeska Afrika da u socda, in dowladaha inala jaarka u socda inay nagu ana qaataan. Doorasho noocaas oo kale kama dhacdo, dad madax la iskuma keeno TV, Kenya, Jabuuti, Soomaaliya, meel kastoo geeska Afrika madaxdeenu say u kaftanto ama siyaasad isku weydiiso laguma keeno, shicibka inta isku codeeyo uma codeeyaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, doorashadeena aan wadno indhihii caalamka nagu soo jeeday, xumaanta inaga daaya.
Waa tala fiican. Adiguna qaranka shaqo fiican baad u haysaa, brother, waan kugu hambalyeynanaa.
Good brother, aad baan
Elias Burco iyo labada mujaahidda.
Labadaa kale nina kale waan salaamanaaba.
Labada mujaahid iyo adigaba wada islaamanaaye xusbiga dee meesha
Saaxib
Aad baan kaa qaadnay, aad baan kaa qaadnay.
Waxaan le
Kusoo dhawaada dee, waan idiin diyaarinay macawada casmino rogaga cas baa yaalay.
Waan imanaynaa insha Allah, haddii ay waan imanayna, waan imanayna.
Insha Allah. In yar baa nooga
18 Mayga dambe insha Allah.
Jaanis markaa 15 Mayga dambe waa inaad nala joogtaa.
Intaa waanu soo guuxaynaa, habeen kasta waxaan isleeyahay Fiyeena taga, Fiyeena taga, waanu soo guuxaynaa, laakiin maalin annagoo nimi un baan arkaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, brother.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah, halkaa hore ka wado dhalinyarada gubaabiyo, ma garanaysaa, idinkuna dee waa inay nabadooda ilaashadaan. Cadow badan bay leenahay, cadow waa inaga faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay dugsi male qabyaaladi waxa dumisa mooye.
Gobonimo.
Gobonimo bro, gobonimo, gobonimo, Allah ila wata, Allah ila wata.
Aad baan idin salaamanaa adigii asxaabta kale, barnaamijkana halkaa laga
Waan kaa gudubnay brother, one love. Aragtidiina quruxda badan waan soo dhaweynaynaa.
Calanka saaxib salaamana.
Idinka iyo calamada quruxda badan la daasatiinba waan salaamayna, aragtidiina waan soo dhaweynaynaa.
Waan islaamanaa culimo, salaamu
Welcome bro.
Culimo, salaamu calaykum.
Habeen fiican boqortooy, habeen fiican boqortooy.
Waa habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Idinkuna noo baashaala.
Haye boqortooy.
Rag baalka waxay kala leeyihiin Ilyas, hablaha jaansi moogta ka wada.
Hablaha habeen kasta waan siiyaa. Habluhu waxa weeye horta waa lafdhabarta koowaad ee Somaliland, lafdhabarta koowaad weeye.
War laf dhabarteena walaal bilaash.
Waddankeena markuu dagaal ka dhacay, dadkii badanka inoo shaqaynayay waa hooyooyinkan, dadkii halkan soo gaarsiiyey waa hooyooyinkan. Aad baan idin salaamaynaa dhammaan hablaha durriyadda meel kastoo aad joogtiin.
Magaciina
One love baan leenahay, magaciina jiro. Waxaad tihiin dadka cadowga naga tiriyay baa tihiin, sharaftaanu gaadhnay na gaadhsiiyey baa tihiin.
Adduun waxa wallahi.
Qayb libaax le baad ka tihiin, soo ma?
Adduun waa dumar waxa ugu yahay.
Adduun waa dumar. Wax laga yeey suugan soo qabta haddaba hablehe. Sug inantan baan Xamdaa tiri soo wacan soo qabanaya.
Soo qaban.
Xamdaan soo qabanayaa, Xamdaa tiri soo qabta. Dhammaantiin waan soo qabanayaa meel kastoo aad joogtiin boqortooyo. Barnaamijkan waxa weeye barnaamijkan u kala qaadan doono weeye aragtideenna aynu qof kastoo reer Somaliland weydiin lahayn bal wuxuu ka qabo doorashadan say socoto, in sidan wax laga bedelo iyo in sidaa dee lagu sii wado waddanku noqdo waddan waalan oo dhalinyartu hadhiyaabeen meelaha dee aan isku caydo. Annaga waxaan rabnaa dhalinyarta inaan mideyno, inaan isku keenno dee meel kastoo ay joogaan. Aanu nahno Somaliland waa mid, waa muqadis, waa dalgooniya. Inaga daaya, inaga daaya cadufada yare ee dee kale, inaga daaya qadaadweyntiiba dhegta saa u kala haysa.
Laba taabtaan.
BBC waxa weeye waa cadowgeena weeye, doorashadeena ma soo dayso, doorashadeena waxay ka horraysiisay doorashada waddanka Kenya. BBC ma Kenya daw shaqaysa mise dadka Soomaaliyeed? BBC na waxaan odhan lahaa waxa laga qabto madaxda Qaranka Somaliland. BBC il gaar ah ku hayso iyada iyo idaacadda ilaada VOA ee ku hadla afka shaydaamiinta da ku hadla, afka qadaadweynta da ku hadlaan, ana laga qabto. Suug, waxaan soo qabanaya ninka odayga waan soo qabanaya.
Intaa kale soo qabo. Intaa wada Xamdida kale soo qabo roobada.
Xamdadan bulshadaan soo qabanay, Xamdan soo qabanaynaa.
Wanaga siinay saaxib garaado hablaha walaal booskooda baa laga maastaa.
Hablaha waan u dhiibaynaa, hablaha barnaamijkan iyagu inay kala qayb qaataan waa barnaamij aad u qurux badan, meel kasta ay joogaan waan soo dhiibaynaa hablaha.
Bawleynaa.
Abwaanka caawa soo qabanayna waan warsanaa, abwaanka caawa dhaawac ayaan ku warsanaa.
Bugaanku caawrin baa haddii isagaa
Wayn gurrinaa.
Way gararina lebta daba keenay.
Waayo dee abwaanku waa abwaankii.
Inantan tiri soo qabana ma qabsanayso.
Dee khadka ka yara xun baa maanayaa qof abwaanka soo qabo.
Dhalinyaro yaa la iska daayo khadkaa la xadaya, la iska daayo weefaydaa gidaarada dilala taagan yahay, la iska daayo qof weefiisu adig iyo khad culus oo buuran haysta aan idin soo qabanno.
Inantaaba soo qabo munadaaba taa Mona Lisa u qoran tahay.
Yaa
Gacanta ay tuso maanta hoos.
dhammaantiin waan soo qabada qabananaa, si meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan waan soo qabanaa.
Annaga boos hablaha hablo waxaan ku walaaladee hooyooyinka waxaan ku
Saxradaaba soo qabo.
Habluha boqortooyada, habluha boqortooyada Somaliland. Sigantana soo qabanaynaa. Ar telefoonka nagala dulcaawo carabo left left kadib.
malay fadnagaa furatay carab aduna walaal. Meelaha la qoletada.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Sahra walaal, kusoo dhawow walaal barnaamij.
Walaal, aad baan u dhowsan tahay dee dhammaantiin reer Somaliland waan salaamayaa.
Aad iyo aad baan ku salaaminaa adiyo dhalinyarta hadda quruxda badan leh intay kula joogtay inta Somalilandarka.
Waanu kaa guddoonay walaalahay.
Waryaa Somaliland salaan, reer Somalilandna salaan.
Waraadarna salaam.
Adeero.
Waryaa.
Waraan ku ducayna duca qabow walaalo Sahra.
War waa haye, maxaa dee muxuu way dhaaftay, bal soo daa, maxaa kala wadaan?
Walaalo, barnaamijku caawa waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay ama baryahan baan waday barnaamij dhalinyarta reer Somaliland ee quruxda badan le meel kastoo ay joogaan aan iskugu keenayo, aan ku midaynayo, aan isku baranayaan, aanan kala hadlayo qabyaaladda inay ka fogaadaan odayaashan waaweyn ee tviyada dee la soo taagan reer hebel baa caynkana inay maqlin, iyagu gacmaha isqabsadaan iya ka mustaqbalka waddanka ah.
Maasha Allah, wallahi waxa weeyaan waa war fiican dee insha Allah Ilaahay waa idinku guuleynayaa, waa ku guulaysan doontaane. Ninkii jalan ooga iga waran, ninkii waa la xidhay baan ayaan maqlaye. Dee bal waa inaan gaagaabsanana dadkan lifeka soo fadhiisanaya ee dee ma garanaysaa yara fududaanayana, insha Allah way isjiri doonaan.
Sax saxa, insha Allah.
Dee anigu maxay ahaytoy aad baan qaad u taageeraayo, jabhaddii baan ka soo hadhay marka wax.
Maasha Allah, wallo
Walaal.
Maasha Allah, maasha.
waanu salaaminaa maamaadaa.
Mujaahidadeeda.
Haa, anigu waxaan ahay niyoo dadkii dagaalamay baan ahaa, dagaalka ku jiray, ma ogtahay, anigu waa idinga weynahay.
Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Haddaad mar maanta waddankaagii aad xoraysay, waddankaagii aad ku joogtay sharaf, alxamdulilah.
Marka waxaan idin maasha wadankii ma jooge, qurbahan joogaa, laakiin dee waxaan ku leeyahay maxay ahayd toy asalamtii dadkii biyaha daba sideeye, waxaan ku idhi dee soo taagnaa
Iyo kimista iyo maraqa iyo maasha Allah.
Waar witnesskii baan anigu ahaaye, dee idinku maxay ahayd toy gadaal baa ka dhalateene dadkii dee witnesska ahaa.
Aniga may aniga may aniga
Annaga hooya gadaal ka dhalanee.
aniga qudhaydu ninkan gadaal buu ka dhashay iyo ninkanu aniga qudhaydu, laakiin waxaan ku jira ragga qoryaha safeeyaan ka mid ahaa waaweyn.
Maasha Allah, maasha.
Qorigu dee la safeeyo rabaa qudhaydu soo maa la boodh baa gelaya, dhas baa gelayay, baalka meel la safeynayn.
May wallahi waa tii la safaynayay, waxaan kuleeyahay la afuufaye, waxaan kuleeyahay maasha Allah. Dee waa waxa weeyaan aniguna markaad adigu safaynaysay, aniguna maxay ahayd toy waa anigii ganta hagaaj.
Ridayayba dee buurta la fuulayba
Aniguna maya waxaan aniguna maya dhogorta waxaan ka saaraya haraggan uga saarayay.
soo maa.
Farduus Jaamac Bootaan, aad baan kuu salaamayna adeer.
Sax, in adeer oo aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Anigu
Qaar baana soo garaacay, qaar baana waalay. Ilaahay naga shartiro qadaadweynta baan dee u malaynanaa dee ee nagu soo qaldantee.
Waa oo heedhe, adigana midba xalayto qof mid baa ii soo geliyey, ma waxaa tahay reer Qawdhan?
Haye haye.
Waa reer Qawdhan kanu awal yuu ahaa. Aniguna dee waxaan egeegayay talow ilmo Qawdhan waan maqli jiray, sow reer Qawdhan ba waxa la dhahay saaqa.
Oo miyaad u aqooni halkayna kale inay qadaadweyn leyna iyo reer Xamar leyna waxaan gurayna iyo kuwii qawdhan bay inoo yaqaanaa. Qawdhan qawdhanna waxay nagu bixiyeen hadalka cad bay nagu bixiyeen.
Wallaahi waa
Waxay rabaan ilaa caawdha inaan abooga macaan waa ku baryaya, waxay ma noocaas oo af yaro qarmuun ku hadlo jilicsan bay rabaan moogta.
Maya wallaahi walaalo, horta dadku horta innaga waxayna dilay ee waxaynoo geystay waxay ahayd dowlad bay ahayd.
Dowlad bay ahayd, waxaan ku leeyahay farsamaysan oo waxay ahayd aynu inagu dhisnay, oo waxaan ku leeyahay dee muruq iyo maalba wadata ayaa marigii dee ayna rushaysay oo madfac iyo kaaraha iyo maxay ahayd diyaaradihii bay nagu rushaysay, ma garatay? Marka shicib waxba inamuu yeelin oo dadkan maxay ahayd waxba inama yeelin badankoodu, laakiin waxay ahayd dee wixii ayna yeeleen ee dee diyaaradihiina rushaynayay ba ayay odhan waayeen.
Haye.
Dee abowe waa laydin rusheeyo, waanu ognaho, markhaati baanu ka nahay, ka raalli ahaada, taasay kari kari laayihiin.
Maba odhanayaan weligood, ka odhan maayaan raalli noqo, ka odhan maayaan ama dagaal baa dhacay. Anu laakiin waxaan aaminsanayay in laba nin oo days dilay ay saarnay.
Dee waa kaas. Marka halkay ku khaldan yihiin waxa weeyaan waa intaas aanay u badheeraynin runta aanay lahayn. Waar dad iyo duunyaba waa tii kaarayaasha laydin mariyey diyaaradaha laydinku
Waaray soo garaacina daadeer war heedhe baal waan ka saari jiray cawil haye.
war dee naga daaya telefoonka gaalaynu xishoona, meesha reer Somaliland baa ku wada hadlaye. Waar waxaanay lahayn dad iyo duunyaba waa tii waa tii laydin waxaanay odhanaynin in adeerow.
Waad codka kor inoogu yar qaad. Sax.
Waxaanay odhanaynin dad iyo dunyaba waa tii laydin xasuuqay, waa tii madfaca laydinla dhacay, waa tii hab dumarkii la kufsaday, waa tii nimankii inta laysku xidhxidhay la gowracay, waa tii rasaasta meel kasta laydinkaga furay, waa tii magaalooyinkiinii digada laga dhigay, waa tii miyiga loo eryaday ee
Sax, codka kor yar qaad saaray walaalo, codka kor yar qaad, codkaaga wuu naga yar fogaado.
Marka waxaanay ma garanaysaa waxaas ayaanay markhaati furayninoo aanay odhanaynin iyaga marka iminka iyaga waatana waa la qarxinayaa, Xamar waa la qarxinaya, waynu ka xunnaho. Mar kasta waxaan leenahay waar walaalayaal
Aad baan uga xunay dadka masaakiinta dee la qarxinaya, sidaan uga xunay dadkaa Suuriyaankaa dhimanaya iyo Falastiinta hadda dhimanaysaba. Dad muslima kolley walaaladeyna kuwaana dee inagu dhow, laakiin iyaku intaa ma garanayaan.
Marka wallaahi dee walaa anigu runtii waxaan community baan ka shaqeeyaa, waana arkaa dad badan oo reer Xamar ah
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan walaal Sahra, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Aan dhalinyarta dambe reer Somaliland iyagana aan siino, bal iyagana mowqifkeeda aanu eegno.
wayna jecel yihiin intaan arko ee runtii dee waay walaale, dee waay walaal, salaamu calaykum. Iga jar jar jar.
Haye walaal, codkaagu naga gogo'ayaa, bal aan kugu soo celino. Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqortay caadi ma laga maqlaya? Talo codka ma idin soo gaadhaya? Codkaygu ma idin soo gaadhaya? Codka talo aniga caadi ma laga maqlaa? Sugaan soo qabto, Doctor Nasriin baan soo qabanayaa. Doctor Nasriin baan soo qabanayaa. Waa idin soo qabanayaa dhammaantiin. Waxaynu ka faa'iidaysan doonaa jaaniskan, ka faa'iidaysan doonaa qof kasta oo adigoo soo koobaya. Aynu eegno, aan isku dayno inaynu isu dhegaysano. So waxaan siinayaa Bilan baan siinayaa. Bilan ay soo qabso bal. Bilan baan siinayaa. Dadku qofka Ilaahay soo qabo haddana gadaal buu ka cilmiyoonaya baan malanaya.
Maahe.
Walle.
Maya, geedi baa loo saaray, dhir bay kula jiraan khadka.
Baalka way xadayaan baan malanaya niyo. Lifeta mad xadaysaan? War weefaa hoy, qoladiina weefaa xadaysaa odhanayna dee soo qabta.
Hada istax.
Qof baa la doonayaa weefa duulaya sitaa la doonayaa. Yaa aad baan idiin soo qabanay. Sug, ninka odayga baan ra'yigiisa weydiinaynaa.
Weydii.
Ninka odaygaan soo qabanayna.
Maxaan kale kaas ku qabaa?
Cayngal wuu ka baxayba.
Wala.
Wallaahi ka baxay.
Baa ka dhacay.
Ka baxay. Sug. Alla shargareeya boqortooy, inoo shargareeya barnaamijkan. Xoogaa baynu yaro wadaynaa. Waxa weeye barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan dhalinyarta dee reer Somaliland oo keliya tuude ku saabsan yahay, doorashada dee Somaliland oo keliya tuude ka hadlayaa. Aad aad iyo aad baan idiin salaamaynaa boqortooyo, soo dhowaada. Dee Bilanay walaal, waa iska ciyaaraysaa, soo qabaa tiri, waan ku soo qabtay walaalo. Markaa adigu waxaad wadaa sheeka nooc kalaa baad wadaa walaalo, waa inoo mar kale insha Allah.
Inantaada soo qabata.
Suginanta maan iyadana soo qabanayaa. Hablaha waxa weeye waa lafdhabarta Somaliland, ala soo dhaweeyo. Wixii qadaadweyna iska baxa, wixii qadaadweyna iska seexda. Meeshan cambuulo laguma hayo, cambuulo lama cunana, iska seexda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hindi walaal, soo dhawow.
Ya, Horta waan idin salaamaya reer Somaliland meel kastay joogaan iyo idinkuba.
Annaguna waan ku salaamayna, waan kaa guddoonay walaal, one love.
Waan kaa guddoonay walaal qaaliya.
Waxaan horta leeyahay imika barnaamijka qabyaaladu ku saabsan yahay, soo ma?
Haa, dhalinyartu inay qabyaaladda iska dayso ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan.
Waa si wanaagsan. Dee waxaasoo dhan horta waxaa ka weyn Somaliland baa ka weyn. Dhammaanteen oo dhanba waxaan aaminsannahay Somaliland baan aaminsannahay. Anu taan ku darsanaya waxayaan reegayga.
Daahir caqmusow saaxib waa tan ku jiran life inaad le.
Sow dee ana soo garaacin daadroog soo naga xishood.
Ha na soo qabo meelaha kale inaad. Anaa ku soo
Haye haye.
Mana waa qadaadweyn weeyaan baan u malaynayaa.
qabanaya hadda soo qaban. Maaha weyna keeni.
Qadaadweyn maaha, weynankeeni weeye. Haye haye.
Nagadaa ku dhac ciyaarta. Waxa weeye horta walaal, waxaan horta ku darsanaya reegayga laba mid. Horta qabyaalada imika xusbiyadii baa maaragta doorasha wadankii ka jirta. Qof kastaba xusbi buu aaminsan yahay. Horta qabyaalada markaasoo kale way imanaysaa, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin doorashada markay dhammaato dee waxaasoo dhan Somaliland baa ka weyn. Qabyaalada ha la iska daayo.
Haye walaalo, codkaaga adoo kor u yar qaadaya.
Haddaan qurbaha joogno waa inaan Somaliland aan taageerno, dhalinyaradana aan wacyigelino.
Dhammaantiin waan soo qabanayaa boqortooy, meel kastoo aad joogtiin waan soo qabanayaa, raygiina waan la wadaagaysaan.
San qab
Fadlan aan is ixtiraamno.
aan
Qofka qofkan soo qabto ala dhegeysto raygiisa, dee ala dhegeysto, qodobana dee kala baxa, oo marka dambe qofka dambe haddaan soo qabto isaguna raygiisa daadhi ka hadlo ama qofka wuxuu ku dhaliilayo.
Wixii wanaagga dee ha.
Ha, haye walaalo Hindaay.
waa si fiican in la isdhegeysto, waa meesha mid ku jirto ixtiraamka weeyaan. Marka dhammaanteen waxaan raadinaa inaan wada taageersanay inaan qabyaalada la iska daayo. Horta imika dee qabyaalada la iskama daynayo, imika doorasha wadankii ka jirta, ma garanaysaan?
Haye. Sax walaalo.
Marka imika doorashada markay dhammaato wax yar baa naga xigta, 2 wiik. Haddii doorashadaa dhammaato, Somaliland ha la taageero, Somaliland cadowgeedana meel ha laga soo jiifsado.
Good.
Taasaan anugu aaminsanahay. Somaliland ha noolaataan leeyahay. Ilaahay Somaliland kor ha ka dhigo insha Allah.
Mee waa si wanaagsan walaal, mar kasta walaal wayn taageerinaa walaal.
Insha Allah walaalo, waa si wanaagsan walaalo, markasta waan taageeranaa dee Somaliland, Somaliland one love. Somaliland madaxweyne keliya tay dee yeelanaysaa, madaxweynaha inaan taageerno weeye, taana aan aamino.
Ha.
Sax, ha taana aanan aamino, aanu soo
Doorasho doorasho la'aan ba walaal, inagu mar kasta wayn taageersanaa.
Aad
dhaweyno ciddii doontaba ha noqoto.
haye walaal Hinda, aad iyo aad walaal dee ku salaamana, raygaaguna aad iyo aad buu fiican yahay, dhalinyartuna insha Allah way qaadan doonaan.
Waanad ku mahadsantahay walaal, intaa waan saaxiib.
Okay, waay waan islaamay.
Hay'adaa mudan walaal.
Haye walaashay, haye. Aad baan idin salaamaya boqortooyo, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtiin. Ala shaargareeyo, ala shaargareeyo, shaargareeya, gaadhsiiyo walaaladiina kale reer Somaliland dee la gaadhsiiyo. Khaan kaaga qadaadweynta khaanow le hooyadaa wasiyo waxaa le anugu ragga hooyadood ma caayo, laakiin mid baan kuu sheegaya: ninka hooye caaya ee hooye ixtiraami waaya ee walaashii ixtiraami waaya ee gabadha guursanaya dee ixtiraami waaya waa ilma xaaraan weeye.
Mee hooyo cayo ma lehe.
Waa ilma xaaraan weeye. Ninka hooyada caaya waa ilma xaaraan weeye. Ama laba nin baa si kaa dhalay, laba nin baa si kaa dhalay oo xuquuqdii hooyooyinku leeyihiin ma taqaanid mana garanaysid. Dameer baad, dameerkuna ma garanayo dii hooyadii ma garanayo, dameerku hooyadii buu dawgalmooda u tagaa. Intaasa markaa aan kaaga baxayaa.
Barnaamijkeena saaxiib inoo galo. Hooyo cayo ma lehe.
Barnaamijkeenu gelaynaa, waxaan soo qaban doonaa insha Allah yantan baan soo qaban doonaa tiri Bilan.
Soo qabo bilan.
Bilanay walaal, wanaa dadka soo qabtay bal qabso.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bilan walaal, aad baan ku salaaminaa.
Soo dhowo walaal.
Waan idin salaamay boqortooyo, anigana waa aad iyo aad baa idin salaamayaa dhalinyarada reer Somaliland meel kasta aad wada joogtiin, aad baa idin salaamay inta qolka ku jirta iyo inta ka maqanba.
Sidoo kale waa shaqada waan kaa gudbaynay walaal.
Sidoo kale walaal waan ku salaaminaa.
Marka walaal, horta waxaan idin leeyahay FIFA Somaliland.
FIFA walaal, wadankeena hooyo.
FIFA walaal, FIFA.
Maxaan ku dhahday, ninka eges Burcono qadaadweynta buufiyana aad iyo aad baan u taageeray, waan daawadaa barnaamijyadiisa iyo kiliibadiisa oo dhan.
Anna waan ku salaamaya walaal, kaliya laab.
Marka walaalo, waxaan idin odhan lahaa dee horta kolley reer Somaliland doorasha ka socota.
Sax.
Doorashaduna runtii dee kolley waa dee saddex madaxweyne ku tartamaya.
Haa.
Good.
Saddex madaxweyne waxaaba waa Kenya maanta
Waa runtaa walaal.
oo yacniga Somaliland waa mid iyo saddex toona ma noqon.
Ka soo baxabaha madaxweynaheena wey.
Ha, waa madaxweynaheeni yani inagu maynaan kala jeclin oo koley door ololaha iyo maxaan ku dhahdaye xusbi taageerka intaa hore de kolley waa wax jira, laakiinse reality kii soo baxaaba waa keeni oo yacniga ma kala jeclaysan karno already marka ku jirto.
Haa, Ilaahay baa qoray walaal.
Waana wax qoran.
Sax.
Marka horta mar walba kii soo baxo horta waynu hambalyaynaynaa, waynuna soo dhawaynaynaa dhalinyarada iyo dadka waayeelka iyo dumar, cid kastana waxaan leenahay kii soo baxa baan u hambalyayno.
Mala shaqeyn gacanta.
Inta hore ololuhu socdanayo hadallada xanafta leh iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha keenaya khalkhalka ha la iska daayo, si wanaagsan oo sharaf leh ha loo wada ololeeyo.
Waan kugu taageersanay walaal, waan kugu taageersanay dhalinyartu inay gacmaha isqabsato ay midowdo.
Inay midowdo dhalinyaradu oo meel kastay joogaan ay soomaalinimada ka midaysan yihiin, madaxweynahooda u soo baxayana u midaysan yihiin.
Aad iyo
Dee anigu taa horta waa mid yacniga dee sharciyanba reer Somaliland haddaynu nahay ay meel wax marka dee aynu ku dheernahay, waayo adduunka kama dhacdo dee madaxweyneyaal soo hor fadhiisto maanta dood loo qabto. Dee yacniga Africa inta badan dee kulli kama jirtaa malaya, manaan arag manaan maqal. Iyo inagoo wadan yaroo curdina oo aan la aqoonsanayn, haddana alxamdulilah waxyaabo badan oo caalamka aynu kala mid nahay baa jira.
haa.
Sax.
Waxyaabaha waxaa keenayaana waxa weeyaan waa kala dambeynta iyo yacniga dee dadkan shacabkan dowladda dhistay, la shacabunbaa dowladda dhista, shacabkeenana weeyaan waxaas oo dhan ba ayaa ka dambeeya. Waayo haddaynu dhibaato isu keenina iyo isxagxagasho iyo isjiijo, xaqiiqadiina reer Somaliland haddaynu nahay dadka waxaynu kaga fiican nahay kala dambeynta.
Waa runtaa walaal.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay mid kasta ololo kastana si wanaagsan oo sharaf badan oon xagtin lahayn oo is yacniga waxyaabaha qaarkood aan la isku tilmaamin, si fiican ha loo tartamo. Nin waliba wuxuu yahay badka ha soo dhigo, yacniga dee ha iska iibiyo wuxuu yahay, ha ka iibiyo dadka iyo dalkaba.
Gobonimo. Ha, macnihi ha aad iyo aad walaal.
Laakiin yaana laakiin waxyaaba xanaf le yaanu ka iibinin oo yacniga aanu la imaanin maxaa fagaarayaasha dee cid waliba imaanayso.
Sax, waa runtaa.
Gobonimo.
Marka walaalo anigu waxaan leeyahay FIFA Somaliland dhammaan.
Haye walaashay.
Magacaa jira walaasha qaali?
Walaashay, magacaa jiro, aad iyo aad baan ku salaaminaa annaka iyo dhalinyarta reer Somaliland, aad baan ku salaaminaa. Barnaamijkan waxa weeye barnaamij dhalinyartan ku midaynayno. Wixii qadaadiweyna iskaga baxa magaca Somaliland iyo calankaa wixii aaminsanba barnaamijkan lagu talagalay. Calanka haddaad aaminsanayn, Somaliland haddaad aaminsanayn, barnaamijkan waxa u soo gashaaba waa qalad badee, iska seexaba. Calankaa qof kasta dee gurigiisa u yaallaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waka waka
Maasha Allah.
waka ha
Qadaadiweyn.
Walaasha qaali, waxaan ku leenahay, walaasha qaali, waxaan ku leenahay,
seexdaan ciddii calankaan aqoonsanayn.
Qofkii calanka aan qoonsaneen iskaga baxo videogan, wuxuu u daawanayaaba waa khalad, time baa ka lumaya. Iska seexo, cambulo iska karso dee walaal, meelahaaga orftada dee iska rux walaal, barnaamijkan de kuma qoseeyo.
Waka buufi buufi qadaadweynta oo dhan waxaan ku iyagu xaasidnimada waxa maalin walba dhibaatada iyo qaraxyada iyo mashaakilka ugu wacan. Yacniga xaasidnimadu ma fiicna, qof walaalkaaya oo dariskaaga oo yacniga inaad yacniga xaasidaa ma fiicna. Marka xaasidiinta oo dhan dee weligood ma degayaan.
Dee walaal ma yaqaanaanba, walaala ma yaqaanaan. Inaku mar kasta waxaan leenahay walaalada Ilaahay uu nabad sii, Ilaahu nabad sii. Maalin kasta qaraxa ka dhaca waanu ka xunnahay, waynu tukanaa. Somaliland masaajidaha dee laga duceeyaa. 10 qof oo qadaadweyne wada socda ma arkayso Somaliland dee u ducanayo, Ilaah horumarka ay gaadheen ama nabadda ay gaadheen Ilaahu dee u siyaadi, Ilaahu doorasho xalaala sii. Qof kasta hadduu isleeyahay talow goormay Somaliland dee qarxaysa, war annagu ma qarxno, cambuulo ma cunno, cambuulada cuntaano dee isku qarxaysaan, baasha hadda iska dhaaf.
Dee
Aad baan walaashayda ku salaamaynaa.
Walaalo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin wada salaamayaa dhalinyarada reer Somaliland inta ku jirta, inta ka maqan, cid kastoo reer Somaliland aad iyo aad baan u wada salaamayaa.
walaasha qaali, waan kaa guddoonay walaal, waxaan ku leenahay walaal guul iyo gobonimo walaalo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gul iyo gobonimo walaalo, asalaamu calaykum.
Insha Allah walaal, salaam walaalo.
Calaykum salaam walaashay, haye, habeen fiican.
Hay hay.
Salaaminaa dhalinyarta reer Somaliland ee quruxda badan, aad baan idin salaaminaa meel kastoo aad joogtiin. Dhalinyarta reer Somaliland, one love baan idin leenahay. Waa aniga iyo Siciid iyo suldaanka weyne Carab Dheere oo dhammaanteeda ku midaysan dhalinyarta reer Somaliland cadowgeena inaynu isku meel uga soo jeesano, inaan gacmaha isqabsanno, inaynu qabiil qabiil isku cayno.
Ahla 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 ahla.
Madaxdu iyadaa si kan jecel dadka madaxda gacmaha is haystaan, qofka wax codaynaya ama taageeraha ayaa meelaha isku laaya oo isku caaya. Waxna waa politicalka fahma ama siyaasadda fahma. Labada nin aad kala taageersantihiin har iyo habeen, iyaga wada socda, iyaga wada casheeya, iyaga telefoonka wada hadla, iyaga habeenkii odhanaya war ma arkaysa anaa xalay kaa taageera badnaa iyo anaa maanta kaa taageera badnaa. Waa laba ninood walaala, waa laba ninood isku mid ah. Sidaa deynanu aaminsanaana weeye.
Walaalkay horta, walaalkay Iyaas baa ku watee. Horta qofna mu qof kastoo Somaliland horta qofna mu dhalan isagoo waxaan ku uri bilaa hooye bilaa aabaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxayna midaysa qaranka Somaliland.
Sax.
Marka waxaan leeyahay niyo waa la tartamayaa, kii Ilaahay u qoraa badinaya, guushuna waa meel dhammaanteen.
Guushu waa meel, codkuna waa meel.
Marka annaga dhammaanteen waxaan balanaa, waxaan leenahay niyow kiina qabsaan madaxweyneeni weeye.
Meeyaan laga tegin baynu
Arow, maxaad leedahay dhalinyarta?
Sharaftiyo karaamada.
Waxaan leeyahay dhammaan horta waxaan salaamaya halkan wixii helay halkan dadka ku jira.
Dhalinyarta maxaad leedahay? Qadaadweynkeeda barta ma salaamaysa?
May nay.
Ma salaamaysid?
Ma salaamayo.
Boqortooyada salaamaysa?
Boqortooyo.
Boqortooyo keliya taan salaamayna caawa. Wixii boqortooya calanka aaminsan.
Calankaa tawxiid ku yaallo.
Calanka aniga aaminsan annaga waan salaamayna.
Ayaan salaamayna.
Waana soo dhaweynaynaa xolayna one love.
Waxaa kale jirta saddex xusbi oo waddanka ku tartamaya.
Good.
Saddex xusbi aa ku tartamaan.
Sax.
Saddex xusbi waa saddex nin oo reer Somaliland. Marka laga yimaado, waxaa jirta qunjuf qaanjuf aynaan fahamsanayn oo dhalinyaradeenii lagu afuufay oo qadaadweyn ka dambayso. Yaan waxaa dadka lala soo dhexgelin qunjuf qaanjufka ay wadaan qadaadweyn. Waxaanu jecel lahay midnimo, wadajir, wada dhalasho. Waxaanu ku codaynaynaa qof walba mabda uu jecel yahay.
Horta caawa su'aal baan ku weydiiyey caawa sultan. Maxaa faa'iidaystii? Qadaadweynta Muqdisho ka soo hadlaysa ee Muqdisho ka qiiroonaysa le waanu qiiroonaynaa maanta, waxaanu qiiroonaynaa xisbi hebel baanu qiiroonaynaa ama xisbi hebel baan taageernaa. Horta maxaa uga 15 inay cambuurada cunayaan ku qiiroodaan Soomaa Ilaahay ugu mahadnaqaan?
Haye, waxa maya, cambuuradii cunayaan maaha, inay u geeroodaan weye walaalahooda ay qarxinayaan.
Dadkay ay qarxinayaan iyo dadka dhinteen iyo dadka qarxinaya waa garanayaan.
Imika maalin dhawato mid baa wuxuu igu yidhi, waxaan Al-Shabaab tahay waa reer Somaliland.
Waxaas aaminsan.
Waxaan ku idhi de waan iska maskax badan hadday yihiin bo, annagu waddankeena qarxin lahayd.
Waddankayga qarxin lahaa.
De ha, idinkaa idin qarxin lahaa. Taasaa ku idhi bogta, laakiin se ugu taasi waa mid aan jirin weeye. Al-Shabaab reer Somaliland ma jirto. Iminkaan ku leenahay, horena waa idin, iminkana waa idin leenahay.
Annagu Al-Shabaab ma nihin. Al-Shabaab Haddaan annagu Al-Shabaab nahay, qadaadweynay yasmacuuna dee qadaadweyn lagiinay danyara maahiya.
Annagu Al-Shabaab ma nihin.
Annagu haddaan qadaadweyn nahay, qadaadweyntu Somaliland bay ka soo bilaami lahaa, qaraxu Somaliland bay ka bilaami lahaa.
Dabcan.
Somaliland dhalinyarteeda qori sidan lahayd. Somaliland dhalinyarteedu waxay sitaan qalin bay sitaan, barta adigu qoriga sidatid. Annagu qalin baanu sidanaa, waxbay bartaan, jaamacaday dhigtaan.
War tusaale kale ku haya.
Dad qarxiya maaha. Qoriga keliya ta Somaliland guri yaalla waa loogi.
War tusaale kale ku haya. Hadda waxaan adiga laftaada iminka ninka xaafadda reer Somaliland ee reer Somaliland masatuu gurigooda soo galo, waxay dalbadaan boolis.
Dee maxaa u dablan waayen? Wallahi dumas hadduu soo galo baan kudhi abris guriga soo galo abris askartaa la wacday Somaliland masbaa guriga soo gala kaalaya.
Yadeeg. Iyaguna Iyaguna dee qarax iyo waxaa wax ma haysta.
Askartii hortaysaa timaadade.
Waxa la yidhi Bakaara, suuqii weynaaye Bakaara uu qarax ka dhacay, markaasay lagu hoobtay walaal inuu qof ku dhintay, saacad ka bacdina waxba lagu kala haalisay.
Way soo yihiin waxaan.
Waxaan markaa
Waxaan way soo yihiin. Anigu mid baan beri ku war heede niman yahow, maxaad heshiin weydeen aad isku laynaysaan baan ku wallahi. Wuxuu ku yidhi aboowe nabad waa nabad dhan unaga ma rabno noo aqulu maxaa dhacay? Abba waa haddii dadku nabad noqdaan, gacmo la isqabsadaan, beesinka laga keenin loo golaa beeso. Markaa dadka lacag daraaddeed u leynayo, lacag daraaddeed u qarxinaya ka wadaa.
Markaa
Ya marka nin ninka qarxinaya maxaa waa laga
Horta walaalada waa ku wata aad iyo aad wallahi mahadsan dhammaantood. Innaga muhiimadeenu waxa weeye caawa walaalada dhammeeya hadalkii horta, laakiin innaga muhiimadeenu caawa waxa weeye bal sideebayn doorashadan inagoo welina qura Somaliland quran aan gacmaha isku qabsan karnaa. Xisbiyadu waxa weeye haa, horta marka hore waxa iyo alxamdulilah waxaan haysanaa waddan labada, maasha Allah, aan dhib lahayn, dhac lahayn, waxba lahayn, oo la yidhahdo Somaliland.
Maasha Allah, Ilaahay nabadda dee noo siiyo meel kasta
Marka muhiimadeenu waxa weeye waa sideebayn uga gudbi karnaa doorashadan inagoo gacmaha haysanaa. Waa la ololeynayaa, saddex xisbi midun baa la dooranayaa, mid kastaaba xisbi waddanka taageersan yahay. Qofna muu dhahan isagoo bilaa xisbiya
Good.
Su'aal baa qabaa.
sugaal waaye. Qofna muu dhahan isagoo bilaa xisbiya, qof kastaaba isagoo aabiyo ama aaba dhalay ama waxa dhalay hooyo. Almuhiim waddankiina Somaliland qof kuma noola bilaa aaba ama bilaa hooya.
Salma dumar ku salaamay, Salma soo dhowow.
Dhammaanteen waxayna mideeya calanka Somaliland, calanka tixkaana mideeya. Waxaan leeyahay niyow
Si codkaa gaaban baa la yidhi, codkaa gaaban.
niyow kordhi.
Codkayga iminka mana maqlaysaan boqortooyo?
Farta taag wixii la maqlayo ama haa soo qora.
War waxaan haa kor baan u qayleenahay. Waxaan leenahay horta waxaa horta inaad xumaana adigoo xisbi taageersan inaad xisbigiina aad ammaantid, aad xisbiga kalena
Soo qor.
Haya soo qabanaas.
caydid, horta inaad waa gudnimo. Waxaan leeyahay nin dadku way tartamayaan.
Codkeena horta codkayga caadi ma maqlaysaan walaalo? Codkaygu caadi ma idiin soo gaaraya mise codkayga uu gaaban yahay?
Haa, ama farta taagan haddaad la maqlaysaan.
Wayna maqlayaan aa ku eegay wayna maqlayaan.
Walaal waxaan leenahay walaal Kulmiye, Mucud, Wadani, saddexdooda walaal xisbiyadeeni kaa doortaan u codeeya walaal.
Aad baan u salaamanaa, aad baan u salaamanaa. Mukhtaar baan soo qabanaynaa, suldaanka Mukhtaar.
Horta meesha su'aal baa qabaa.
Haye Mukhtaar, waan ku soo qabanaya, sug ninkan su-aashiisa aanu eegna da suldaanka maxaad carabo leedahay?
Waxaan jawaabayaa saaxiibkay Siciid.
Aad iyo aad walaal.
Maanta doorasha ka dhacaysa waddankeena reer Somaliland.
Gobonimo. Aad iyo aad.
Markay ka dhacayso waad og tahay waa one vote one person.
Gobonimo.
Qadaadweyn waad ogtid, baarlamaankaa codaya nin iyo maca oday nin iyo xildhibaanada baa nin iyo $10,000 dee wax yaraayo faragoodkooda
Oo weliba lacag baa la qaataa.
Haye.
la siiyaa.
Dee qolka ma isku dhex doortaan?
Qolkan bay isku dhex doontaa oo hebel baan soo saarnaa tiri kun leh.
Ah.
Aad iyo aad.
Dee inagu taasi ma waddankeena ka suurta gashaa?
May, laakiin maan ahayn caraba, laakiin walaa inaan si nama daari gaadhnay, inaan si wadan maan ahayn walaal.
Dee nabadda Ilaahay bayna gaadhsiiyey, Ilaahaynu gaadhsiinaya innagaa u ahayn astaan Sabab.
Sabab.
Gobonimo.
Waxayna leeyihiin iminka carabo iminka
Sababtaana aynu gaadhnay iyo go-aankaanu gaadhnay iyo waxa horumarkaanu gaadhnay bay qadaadweyn ka xun tahay. Dee ha ka xumaan la dheh. Qadaadweyn waa afka Soomaaliyeed baan ku wada hadalaa, waxaan leenahay Soomaali baanu nahay.
Sida carabtu isku fahamtay carabtu.
Si carabtuba Imaaraatu Carab Mutaxida isku fahanto. Marka inagu waxaanu nahay dad af Soomaaligu mideeyey.
Soomaali waa imisa carabo dadka
Wallaahi Soomaali marka la mideeyo horta siyaa baraa xulmad qala Soomaali.
Ismaana garanaya.
Soomaali waxay tahay buu yidhi marka lagu daro maca kililka shanaad iyo Jabuuti iyo Uhuru Kenyatta maxaa la haystee Kenya la yidhahdo.
Kenya, Soomaaliya.
Haa, NFD inta waa shan Soomaaliyeed.
Laakiin bal ninka waa aaminsan ka waran Soomaali weyn unaka Soomaali weyn 90 kale Muqdisho waa caasimada Soomaali weyn.
Muqdisho gebigeeduba Suuriya qoray inta la mid.
Jabuuti waa Jabuuti markaa badda caasimada
Wallaahi Suuriya gebigeeduba.
Jabuuti caasimada yow tima dadka reer Jabuutiyaanka baa caasimada u tahay mise ummadda Soomaaliyeed oo dhan?
May, ummadda reer Jabuuti ka
Reer Jabuutiyaanka Jigjiga waxay u tahay walaaladeennan deegaanka Soomaaliyeed, ismaamulka Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka ayay u tahay dee caasimada.
Dabcan.
Hargeysa Somaliland bay caasimada u tahay. Haddana Muqdisho ugu dhaaro ama Muqdisho ugu dhaaro inay Muqdisho caasimad u tahay badaadweyn, anaga caasimad ma ahayn.
Aniga horta Muqdisho waan ku dhashay, berigii waxa liigu ku dhalatay iyo anigu Ma ogeyn meel ku dhashay.
Sax. Mar baad qaxi gaadhay.
Waalidkaygu
Inta qaxin bay naga soo qaaday.
Haadee.
Haye.
Markii intaan qaraxyada anigu baan nago intaan qaraxyadaas waxaas iyo ka dhicin ka bilaabinba baan dee layga soo dhufta.
Good.
Waayo beri hore aan dadka qarxin lahaa haddaan kusoo dhex kori lahaa maca Somalilandka lafteeda dee.
Ha.
Marka imika waxaan kuu sheegayaa Muqdisho waxay tahay xaafad ka mid ah.
Codkaa xun bay leeyihiin, codkaa xun bay leeyihiin.
Wale.
Inaga boqortooyo codkaa naga xumaaday. Waana iska Ina markale na soo garaacay warni walaal na soo garaacayna waa idiin soo ducaynaynaa, walaal na soo garaacayna.
Waa cayta cayta cayta.
Iminka codku caadi tala ma yihin.
Ada maqlaysaa?
Codku caadi ma yihin tala. Iminka waxaan soo qabanaya ninka odaygaa soo qabanayaa, ninkii odaygaa mey goorahan ba lahaa isoo qabo.
Codkaas been soo ka waran iminka walaalo haddaan hagaajinay.
Iminka codkiisu caadi maaha.
May. Haa.
Haa, bay soo qabtay.
Haa, inaga daaya, inaga daaya dadkan, inaga daaya dadkan, iyagoo nabad ma rabaan, inaga daaya. Waxaynu ka hadlaynaa wareerdhe garaacaas ma inaga daaya.
Dee qadaadweyntaa ina soo cayso iska caytama dhe, iska caytama.
Iska caytama.
Waxaan duqaad baan u leenahay.
Dee naga daa ciyaarta.
Lifeta waan kusoo noqonaynaa. Qaar baa iga haraabaysanaya marka waan soo garaacaya suga.